Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Maanta kooramkeenu wuxuu yahay 145. Markii ugu yacni daraad waa ka yaraa 200 xildhibaan weligood ma soo fadhiisanin doorashadii kadib. 275 xildhibaan ayaan nahay, weli bilixi baan nahay. Qofkii lixaad madaxweynaha, madaxweyne qofkii ku helo waay, qofkaas badanaa waa iska maqanaanaya. Laakiin 275 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, haddii mar kasta 140, boqol iyo maaragtay 45 lay fadhinayaan, 130-kii kale intay ku maqan yihiin?
Kulankii baarlamaanka maanta oo buuq iyo foodo ku soo dhammaaday, xildhibaano ku sigtay in ay garaacaan guddoomiye Aadan Madoobe, qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socon waayey golaha shacabka iyo mooshinka xukuumadda oo miis ka saaran ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya kulankii baarlamaanka maanta ayaa buuq iyo foodo kusoo dhammaaday, xilli mar kale ay u muuqato in xildhibaanada si weyn ay u diidan yihiin hanaanka hogaaminta ee guddoonka baarlamaanka iyo isku milanka xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulankii maanta ee golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa, xilli khudbad saameyn weyn abuurtay u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Jahwareer iyo buuq siyaasadeed oo xoogan ayaa weli ka taagan xarunta baarlamaanka. Aadan Madoobe oo labadii kulan ee ugu dambeeyey baarlamaanka shir guddoomiyey kalena kulmay xildhibaanada, dood adag iyo isuristaag kulamada baarlamaanka ah ayaa maanta mikrofoonka qaatay, isagoo jeediyey khudbad taariikhi ah oo fajiciso ku noqotay Damul Jadiid iyo kooxda Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa si toosa uga hadlay xaaladaha siyaasadda ee waddanka, ismariwaaga taagan iyo sida la rabo in baarlamaanku uu guntado dalkan badbaadintiisa. Waxa uu sidoo kale kasoo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan la xisaabtanka wasiirada, isagoo sheegay inay ahayd arrin lagu boojeynayay baarlamaanka, balse shaqadooda ay eegtaan haddii wixii ka dambeeyana aan loo meerin doonin ajendayaasha baarlamaanka iyo waxa ay ka leeyihiin. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanadu inay dejiyaan foodada iyo buuqa ay wadaan, islamarkaana haddii wixii ka dambeey lagu dhaqmi doono xeerka golaha iyo dastuurka dalka u degsan. Wuxuuna sheegay in shaqadoodu ay tahay korjoogteynta iyo la socodka xukuumadda iyo sidoo kale fulinta ballamihii horey loogu heshiiyey, taasoo uu sheegay inay tahay qorshaha ugu weyn ay ka leeyihiin nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale weerar ku qaaday, isagoo ku eedeeyey in uu dhantaalayo baarlamaanka iyo fulinta, maadaama ay tahay laba hay-adood oo kala madax bannaan, ayna rabaan rag ee Villa Soomaaliya ku hoos jira in baarlamaanka la hoosgeeyo dowladda. Aadan Madoobe ayaa ku titicsaday farsamo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo loo adeegsaday baarlamaanka si loo marin habaabiyo, wuxuuna ugu dambeyn ugu baaqay xildhibaanada in ay isdejiyaan, islamarkaana ballantoodu ay tahay in la joojiyo wax walba oo aan dan u ahayn dalka Soomaaliyeed. Aadan Madoobe ayaa hadda si weyn uga soo horjeestay qorshaha iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku doonayaan in baarlamaanka ay meel mariyaan qorshaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in nidaamkaas uusan ka dhaqangelin dhanka baarlamaanka marka la fiiriyo, oo ay inta badan iska soo diideen xildhibaanada in ay meel mariyaan ajendayaasha Villa Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in xildhibaanada maanta ay si weyn uga doodeen ajendayaal waaweyn oo ay ku jiraan shaqadooda iyo waxyaabaha ee laga rabo in xukuumadda ay kula xisaabtamaan, marka la fiiriyo sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u doonayaan in saameyn ay ugu dhex yeeshaan baarlamaanka dalkan Soomaaliyeed. Xildhibaanada godoodsan ee mucaaradka ah ayaa iyagu dhankooda wadaa laba qodob oo ku aadan in guddoonka baarlamaanku uu meel mariyo, iyadoo Aadan Madoobena ay u muuqato in dhaqangelinta labadaasi qodob aysan suuragal ahayn. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee u baaqday arrimo buuq iyo sidoo kale qallaase ka taagnaa labadii maalin ayaa maanta waxaa mar kale soo baxay xubno kale oo dood wada oo ku aadan dhaqangelinta waxyaabaha ay rabaan. Inkasta oo ay ahayd markii koowaad ee ay xukuumad jadwal u sameyso baarlamaan, haddana xildhibaanada si xooggan ayay u diideen taxanahaasi loo qorsheeyey inuu socdo 3da bilood. Sida lasoo warinayo, guddi xildhibaana ah ayaa laba qodob la wadaagay guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Labada qodob ayaa mid waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka ay xukuumadda ugu yeertay ee la yidhaahdo xisaabtanka golaha uu soo gudbisay. Xildhibaanada waxay u sheegeen guddoonku in guud ahaan la tuuro qodobkaasi oo aan mar dambe lagu soo celin baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jira xeer qoran oo baarlamaanka ku xisaabiyo xukuumadda, taasna ma soo marin habka cusub sida ay xildhibaanada sheegeen. Sidaas awgeed waxaa Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay inuu tixanaha xukuumaddu 3da bilood uga qaadatay jadwalkii baarlamaanka in gebi ahaanba meesha laga saaro. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii golaha watashiga qaranka. Waxaa socday qorshe la rabay in lagu kala qaado heshiiska oo qeybna lagu celiyo xukuumadda, qeybna laga doodo oo la horkeeno baarlamaanka oo loo raadiyo cod lagu ansixiyo. Qaybta la damacsanaa in xukuumadda lagu celiyo waa muddo kororsiga maamul goboleedyada, kaasoo xildhibaanada si weyn u diidan yihiin. Laakiin sida lasoo warinayo, waxaa guddoomiyaha golaha shacabka loo sheegay inuu heshiiska sidiisa u keeno baarlamaanka iyada oo aan waxba laga taaban. Ujeedka xildhibaanada dalbanaya in heshiiska sidiisa loo keeno baarlamaanka waa in ay si guud u diidaan wararka dheeriga ah ee qodobkan la xiriira. Ayay waxay sheegayaan inuu Sheekh Aadan Madoobe labada qodobba ka oggolaaday xildhibaanada, laakiin sheegashada dambe aad uma sugna. Waxaa muuqata in baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ka curteen xildhibaano koox koox iskugu xiran oo ka madax bannaan xukuumadda, madaxtooyada iyo xitaa mucaaradka bannaanka jooga. Kooxdan waxaa loo arkaa kuwo isku bahaystay dana gaar ah. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isagu waayahan dambe aad ugu dhawaa madaxtooyada ayaa waxaa u bilowday mawjado cusub oo golaha dhexdiisa ah, mana cadda inuu si fudud uga dabaalan karo mawjadahaasi. Cilaaqaadku Aadan Madoobe la leeyahay xildhibaanada oo aan xoogganayn ayaa xukuumadda iyo madaxtooyada ku qasbaysa in ay shaqo deg deg ah ka dhex bilaabaan golaha shacabka oo ay raadiyaan saaxiibtinimada xildhibaanada si ay ugu yaraan saameyn ugu yeeshaan, taasoo hadda u muuqata inay tahay qorshe u hirgeli kara kooxda Villa Soomaaliya. Balse xildhibaanadu markan waagu u baryey ayna hadtoos isaga diideen damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan muddo kororsi ay sameysaan iyo in waxyaabaha ay rabaan loo dhaqangeliyo. Dhinaca kale, qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga iyo doorashooyinka qof iyo codka ayaa hadda u muuqday inuu ka socon waayey golaha shacabka, iyadoo tanna ay si weyn uga soo horjeestay dhammaan xildhibaanada Soomaaliya, ayna hadda u muuqato in arrintan ay qarka ka tuuri karto in meesha ka baxdo xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Sidoo kale, mooshinka xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa miis ka saaran ajendayaasha ugu waaweyn ee laga doodi doono doodee soo aadan ayayna ka mid noqon doontaa, sida xogaha qaarkood aan helayna ay muujinayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa markan ah ninka lagu karta bixi doono marka la fiiriyo culayska siyaasadeed ee heese Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo labadoodaba ay isku furan karaan in meesha laga saaro Xamse Cabdi Barre, maadaama guuxa ugu weyn iyo siyaasad xumida ugu weyn laga soo sheegayo xafiiska Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Khilaafka baarlamaankana arrinta abuurtay ay tahay qorasho ka yimid xafiiska Xamse oo baarlamaanku si toosa uu isaga diiday. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto iyo waxay ku dambeyn doonto nidaamka dowladnimo ee dalkan oo buuq siyaasadeed iyo khilaaf weyn uu hareeyay maamihii ugu dambeeyey, taasoo hadda si weyn isha loogu hayo tallaabana laga qaadi karo haddii Xamse iyo xukuumaddiisa meeshay ka baxaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda baarlamaanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.